Ciise Somaliland miya? Ciise maxaan dhahaa, ma Somaliland bu wax ku leeyahay? Nasiib daro, abaalkoodii wuxuu noqday boqolaaladii wiil ay kaga dhimanayay iyo kuwaagii ay dhabarka ku sideen, abaalkoodii wuxuu noqday inaad tirahdeen waxba kuma laha Soomaaliya. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waa labadeennii gacmood, Samaroon iyo Ciise. Waa dadkii abaalada noocaasa noo galay labaduba. Waa dadkii Somaliland midna inuu xorowdo u huray naft iyo nool, midna inaysan burburin ee maaragtay ay jirto uu u huray. War qoladayni Garxajisee meel walba maraysa kursiga, kursiga, kursiga. War kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameed ay ka kaca aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxa lagu bandhigay.
Tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa.
Hase ahaatee buugga marka la taxliiliyo ee la baadho, waxyaalo fara badan oo qodobo ka imanaya hor imanaya mataqaanaa shareecada ku jira oo aan runtii si fiican u bayaansanayn. Heer Yurub baa ansixiyeyna dee maaha wax muqadas oo la odhan karo mataqaan muxuu ahaye waa 100% waa dhammaystiranta. Laakiinse soo bandhigiisa iyo in Somaliland buuq lagu geliyo mid soconaysa maaha. Somaliland in buuq la geliyo oo mataqaan muxuu ahaaye dadka deegaanka ee Somaliland layska horkeeno, inuu buug iska tago, buuggaas inuu iska tago ayaa mataqaan muhiima.
Waa hagaag. Xiisadda u dhaxaysa beelaha Soomaaliyeed ee ku wada nool gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal ee Somaliland ayaa cirka isku sii shareeraysa marba mar ka dambeysa. Beelweynta Ciise oo degta gobolka Salal, qayb ka mid ah magaalada Saylac ee qadiimigaana ku nool, waxa ay dhowaan shaaciyeen inay ku qabanayaan buugga xeerka Ciise 5ta bisha Diseembar ee nagu soo socota sanadda 2025-ka. Qaar ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee kale ee goboladaasi la degta, gaar ahaan beesha Samaroon, iyaduna waxa ay tilmaameen inaan gebi ahaanba buuggaasi lagu qabanaynin. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba buuggaasi la joojiyey in magaalada Saylac lagu qabto. Wadahadallo kadib xukuumadda iyo sidoo kale dhaqanka guud ee beesha Ciise ay yeesheen, haddana waxaa soo baxday warar sheegaya in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ogolaatay in buugga lagu qabto magaalada Saylac, balse la iswaafajiyo qaabkii loogu qaban lahaa, dowladduna ammaanka guud ee markaas magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ah inay sugto, beelaha walaalaha ee halkaas wada degana cid kasta iyadoo qanacsan buugga la qabto. Xaaladuhu iyadoo halkaas taagan tahay, beelweynta Ciise dhaqankooda, dhalinyaradooda iyo sidoo kale cuqaashooda ayaa waxa ay magaalada Ayshaca oo ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ku qabteen kulan ay isugu yimaadeen, kaasoo ay ku shaaciyeen inaan laga noqon doonin ku qabashada buugga xeerka Ciise oo Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay magaalada Saylac in lagu qabanayo. Waxaa timiday xiisad ballaaran oo arrintaasi ay ka dhex dhalisay Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo wada dega Somaliland, si gaara gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal oo xaruntiisu ay Saylac tahay. Intaas wixii ka dambeeyey, xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, wufuud, wasiiro iyo sidoo kale xubno dowladda ka tirsan labada beelood oo gobolkaasi wada dega, arrintan khilaafka dhalisayna ay kasoo dhex cusboonaatay, ayaa loo diray magaalada Saylac, halkaasi oo kulamo kala gedisan ay kula yeesheen hogaanka dhaqanka Beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa ee kasoo jeeda beesha Samaroon iyaguna gobolkaasi wada dega. Waxaana lagu wada hadlay in si amniga waafaqsan markaasi looga heshiiyo arrinta buugga xeerka Ciise. Maanta ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale garadka iyo dhaqanka beesha Ciise ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi. Waxa ayna halkaasi kulamo kala gedsan oo ay iyaga dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Ciise la tilmaamay inay kulankoodii ka soo baxay in buuggaasi 5ta bisha 12aad lagu qabto magaalada Saylac, wax loo joojinayana aysan jirin sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya beesha Samaroon iyo Ciise, halka uu hadda marayo, dowladda uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro doorkii ilaa iyo hadda ay ka qaadatay, iyo warar kale oo baraha ay bulshadu ku kulanta lagu faafiyey oo markaasi muujinaya halka khilaafka iyo markaasi cadadda iyo xoogga uu leeyahay kala aragtiduwanaanshaha markaasi in beesha Ciise ay ku qabato buuggaasi magaalada Saylac ayaa idinla wadaagi doona. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta magaalada Hargeysa ku sugan ee Somaliland kasoo jeeda qeybta aan Ciise ahayna waxa ay iyaguna si adag markaasi uga hadleen arrintan la xiriirta in buugga xeerka Ciise lagu qabta Saylac, iyagoona ku kala aragti duwanaaday, qayb ogolaatay iyo sidoo kale qayb kasoo horjeesatay oo diiday buuggaasi in magaalada lagu qabto. Si guudba xaaladdu waa ay qasan tahay. Odayaal magaalada Saylac ku sugan, beelweynta Ciisena kasoo jeeda, iyaguna saxaafadda ayay la hadleen, waxayna ka dhawaajiyeen in xaaladda amniga ee magaalada iyo gobolkaba la ilaalin doono, wax dhibana aysan dhici doonin, xabadna gobolka aysan ka dhici doonin. Muuqaalkoodana waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkeenna barteenna Magan Media. Subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan la garay sina share gare oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilowne ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo sidoo kale golaha dhaqanka ee beeshaasi ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimada oo ah dalka Jabuuti ee Jabuuti, halkaasi oo kulamo kala gedsan ay kula yeelanayaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada bulshada kasoo jeeda beesha Ciise. Waxaana lagu wadaa in kulamadaas marka ay soo dhammaadaan ay ugaaska iyo sidoo kale cidda raacaysa aba ay gaaraan magaalada Saylac, halkaasi oo 5ta bisha Disembar ee nagu soo socota lagu qaban doono bandhiga xeerka Ciise, sida ay beeshaasi horeyba u shaacisay oo ay tilmaantay inaysan ka laabanaynin. Tan iyo markii ay soo baxday in buugga xeerka Ciise lagu qaban doono magaalada Saylac, waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo sheegaya inaan lagu qaban doonin magaaladaasi. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdalla, waxa uu si cad u sheegay in dowladdu ay diiday, sidoo kalena ay ka hortimiday in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac. Balse hadda dowladda waxaa la tilmaamay warar hoose oo soo baxaya in arrintaasi ay ka noqotay, xaaladana la qiimeynayo labada qabiil ama labada beelood ee gobolka Salal iyo Awdal wadadega ee Ciise iyo Samaroonna sidii loogu qancin lahaa in buuggan lagu qabto Saylac, nabadna uu ku qabsoomo, qolana aysan dhibaato sameynin, ayaa ay dowladda Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inay ka shaqeynayso, iyagoona wafuud uu hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhu ay magaalada Saylac gaareen, waxgaradka iyo sidoo kale markaasi odayaasha beeshaasna ay labada beeloodna ay halkaasi kula kulmeen. Ciise wuxuu isku dhaarsaday inuu qaban doono wax la yidhaahdo buuggaasi xeerka Ciise kusoo bandhigi doono magaalada Saylac, halka beesha Samaroon ay gebi ahaanba kasoo horjeesatay. Arrintan khilaaf badan ayay keentay, si aada ayaa loogu kala aragduwanaaday. Beesha Ciise waxa ay leeyihiin buuggan waa la aqoonsan yahay, Qaramada Midoobey ayaa aqoonsan, meelo kala gedisan oo Jabuuti iyo Dirdhaba ayaa lagu soo qabtay, meesha ugu dambeysa lagu qabanayaana waa magaalada Saylac ayay dheheen, halka beesha Samaroon la tilmaamay inay gebi ahaanba qabashada buuggaas in Saylac lagu qabto ay kasoo horjeesteen, iyagoo dadka qaarkood ay u cuskanayaan in xeerka ama buuggan Ciise ee markaasi lagu soo bandhigaya Saylac qaladaad ay ku jiraan, sida iyagu markaasi hadalka u dhigeen. Haddaba arrintaasi waxay keentay in dadka ay markaasi labada beelood kasoo kala jeeda qaybna ay tiraahdo waanu qabanaynaa, qaybna ay tiraahdo lama qaban karo. Arrintaasoo keentay in qoryaha la isu urursado, sidoo kalena xaaladda amniga la tilmaamay inay faraha kasii bixi karto. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrintan soo faragelisay, waxaana la tilmaamay inay markii hore awaamiir soo saartay, taasi oo ah inaan buugga la qaban karin, balse markii beelweynta Ciise Iyo waxgaradkooda iyo dhaqankooduba ay sheegeen inay buugga Saylac ku qabanayaan ama dagaal uu halkaas ka dhici doono oo aysan iyagu marnaba joojinaynin, ayaa la tilmaamay in xukuumaddu ay dhinac kale u leexatay oo ay markaasi qorshaheedii kale dib uga noqotay, wasiirana u dirto gobolka Salal iyo magaalada Saylac, halkaasi oo odayaasha labada dhinacba ay markaasi kula kulmeen. Si guudba xaaladdu waa iska qasan tahay. Marba mar kasii dambeysa waxaa loo sii dhowaanaya waqtigii ay beesha Ciise u qabteen inay ku qabsan doonaan Saylac. Samaroon iyo beesha markaasi gobolkaasi degtana iyaguna dhinaca kale ayay isu diyaarinayaan. Waxaana muuqata in marba mar kasii dambeysa xaaladdu ay cirka isku sii shareeri karto. Bulshada Soomaaliyeed ee kale ayaa ilaa iyo hadda dadka siyaasadda markaasi ka hadla mooyeen intooda badan ay korun kala socdaan xaaladdu sida ay markaan ay u noqon doonto. Waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu baaqay in arrintan ay aan idhaahde xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, dabcan Muuse Biixi waa madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro ka horreyn jiray, ee loogu baaqay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa in arrintan intaysan faraha ka bixin, wakhtiga December 5-teedana aan la gaarin, in war rasmi ah laga soo saaro. Wafdigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo beesha Ciise isaguna kasoo jeeda oo magaalada Saylac tegayna, waxaa la tilmaamay inay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadooda ay ku celiyeen wixii odayaasha markaasi ay Saylac kula kulmeen ay kala soo noqdeen. Hadda magaalada Saylac kulamo kala gedisan ayaa ka socda. Beeluhu laba dhinac ayay u kala fadhiyaan. Qolo kasta ay waxay qabanaysaa shir jaraa'id iyadoo sheeganaysa inay qabanayso, kuwana ay leeyihiin ma qabanaysaan. Marka xaaladdu waxaa muuqata in weli istaagtaag labada beelood ee walaalaha ee Soomaaliyeed ay jirto, waxayna u badan tahay in xal la gaaro inta ka horeysa 5-ta bisha December. Waa sida haddii anagoo Magan Mediana aanu ku talinayno, inta dagaal meeshaas uu ka dhici lahaa, waxaa quman iyada intaan xalkaas la gaarin in la galo wax la yidhaahdo in la yidhaahdo bal sida ay oo sida u kala koreysaa loo qaaday xalka intaan 5-ta December iyo beesha Ciise xilliga ay qabsatay inay buugga halkaa ku bandhigayso isuguna imaanaysa intaan la gaarin in xal waara la gaaro, in ama dib loo dhigo ama beesha Samaro lagu qanciyo in buugga lagu qabto meeshaasi si dagaalusan u dhicin. Haddaba waxaa ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee arrintan sida adag uga hadlay guddoomiyaha ama aan idhaahde doctor ninka lagu magacaabo Doctor Gaboose, oo isagu si adag uga hadlay, tilmaamayna in beesha Ciise ay gobolka degto, buuggeedana ay ku qabsan karto, xaqna ay u leedahay. Waxa uuna si cad markaasi u sheegay inay markaasi sharciga iyo Somaliland bay u ogolaanayaan in meeshaasi ay ku qabsadaan. Hadaladiisiina Doctor Gaboose waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya. Xeer Ciise kuma jirto wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo maba ay jirinba. Waxaan dunidani ma ay jirin, waktigii madoobaabaa la sameeyey. Walaalayaal, qabka yaanan walaalahayn kala masuugin. Hadday wax dhiseen Soomaalidii kale dhisan weyday, maantayto reer walba, reerihiina nin walba idinka midi 10 suldaan buu leeyahy, 10 caaqil buu leeyahy, 10 saan buu leeyahay. War miyaydun arkayn nabadgelyada dhexdooda taal? War miyaydun arkayn maxaa xasiloonida dhexdooda taal? War miyaydun arkayn hiilka dhexdooda yaal? Beesha Samaroon, ma jiro qof idinka xiga Ciise Soomaali. Idinkuma isdhalay, idinkuma isku degaana, idinkuma waxay yaan shayaadiin laydiin soo diray dhexdiina ka abuurin. Waxaan xeer Ciise waa inaad Boorame ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisii Boorame waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay gayaan in la ammaano. Waa ammaan keliya waxay maanta idinkaga baahan yihiin inaad la qaataan. Xeer dhulna lagu qabsan maayo. Salaad sulda maxaan dhahaa, ugaaskii ka weynaa baa lagu calama saaray, ilaa 19 ugaas baa lagu calama saarayay. Qaar baa yidhaahdaa Soomaaliya ku taal. Wartaas waa buuggii weeye, buuggii baan meel laga hadli maayo. Soomaaliya kuma taal xeer Ciise, meel la kagama taal. Waxaa taa ka daran shirkoodii maanta beelweynta Ciise ee aanay ciidi u maqnayn waxay ku ictiraafeen qaranka Somaliland. Waxay dhaheen beesha Ciise waxay degtaa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Marka qarannimadii Somaliland ayay ku hadlayaan. Waxay ictiraafsan yihiin maamulka iyo madaxweynaha ka dhisan, waayo madaxweynihiiba waxay ka codsadeen inuu nabadgelyada inaku qorayna ma sidano, maxaan dhahaa, midina ma sidane, madaxweyne nabadgelyada meesha ya war wax saacado ku siman, durbaan saacado ku tuman, Iyo faan saacada ku timan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa beesha Samaroonoo dad ugu xigtaa inaanay xambaaran godob, inaanay xambaaran maaragtay, maxaan dhahaa, walaalkood oo dhalay dhalay dhalay, isdhalay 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 isdhalay, oon cid ku dhexaynaysaa jirin, inaanay dhexdooda dad shar ka shaqaynaya aanay dhexdooda noqon, oran kan baa la wadaa iyo kan baa la wadaa. Ha dhegaysanina inamada yaryar ee social media ka hadlaya, ha dhegaysanina kuwa wax magaradka aya waxaynaya. Caqli baa laydinku tumayey, cilmi baa laydinku tumayey, wixii aad Somaliland ku badbaadiseen baa laydinku tumaya. Walaalayaal, maanteeta gacanta qabta dhaqanka Somaliland oo dhan, idinku gacanta qabta, idinku hogaamiya, idinku Saylac taga, saacaddaa durbaanka u tuma walaalaheen iyakoo faraxsanna meesha aan ka dirno. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, dowladnimadu waxay leedahay wadooyin wax lagu furfuro, waxay leedahay awoodo kale. Inaanay dhicin waan soo baxnay iyo ciidan baan hor dhignay oo xabadii ka bilaabato halkaa inaanay kugu dhicin maamulkaada, taariikhda noocaas aanay ka dhicin. Qaar baa ku leh, maxaan dhahaa, saan maxaa ma yeeli karaan? War nin walba waxa yeeli karaa haddii la ciilo. War waxaan leenahay dalkeenna maantayto madax dhaqameedoo ka kaca, salaadiintii waaweyneedan garanayow ee badbaadiye marar badan dalkan. Waad ogtihiin kaalintii guurtidaa ka baxday meesha markii odayaasha qaaliga ah ay meesha ka baxeen. Dee idinkaa guurtidiiya ka kaca, ka kaca, ka kaca, waa iga dardaaran.
Wagaakaasi waa Doctor Gaboose, waxauna si cad markaasi u sheegay in xeerka buugga Ciise ay mudan yihiin dadkaasi in magaalada Saylacna ay ku qabtaan, sidoo kalena Boorama ay ku qabtaan. Sidoo kale odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka beeshaas ka soo jeeda ee magaalada Saylac ku nool iyaguna waxay si cad u sheegeen inaysan wax dagaala uusan ka dhici doonin magaalada, sidoo kalena nabadda dowladda ay kala shaqeyn doonaan. Qaar ka mid a odayaasha Ciise ee magaalada Saylac ku noolna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaan ka hadlaynaa tuhun gelinkan farta malaha lanagu soo fiiqayay, annaguna aan danta Jamhuuriyadda Somaliland annagoo waqaashii ah nabadgelyadeeda inta nagaga habboon inta aan ka qaadan karro aan ka shaqaynaynay. War annagu horraysiyo dambayso waxaan nahay kuwii Somaliland soo dhistay ee dhiigga u huray ee dhiigga u bixiyey, kuwii tacab badan soo geliyey, kuwii naf iyo maal intaba uu ka galay. Dad cadow ku noqon kara oo cadow loo arki karo ma nihin. Maantana nabadgelyadeedana waan ka shaqaynaynaa. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa inaan annagu Somaliland ku suntannahay oon Somaliland oon gobolka Selel waqaashiisa inaan dad danta Somaliland ka shaqaynayno kana shaqayn doono. Ciisaha wixii aan tolkaya la leenahay ee labada galine kale aan la leenahay waan la leenahay. Somaliland baan ka tirsannahay, Somaliland baan haddii eebba kuu roo yahay dhib iyo dheefba Somaliland baan la qaybsanaynaayoo nahay. Wax nabadgelyo darraana kamana shaqaynayn, kamana shaqaynayno. Waxaan nahay intaa wax kastiba Somaliland ay jirtay weli gobolkaa Selel oo intaa haddii eebba idmo wax dhibaato ah oo dowladda kuladi ah oo dadkeega dhib u leh, dadka ugu dhibaato yar baan ahayn, dadka nabadda jecel baan ahayn, imankana nabadda baan jecel lahay kana shaqaynaynaa. Dowladda yadana wixii aan ka tabanayno, wixii aan ka haynayno, intaba wixii xaqugu leenahay diyaar baan ugu naho, waan ka jafanaynaayo waan u hortaaganahay.
Wagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka tirsan odayaasha beesha Ciise ee magaalada Saylac ku nool oo iyaguna si adag xaaladda uga hadlay, waxayna tilmaameen inay amniga iyo sidoo kale nabadda ka shaqeynayaan gudaha magaalada Saylac iyo sidoo kale gobolka Salalba. Saaxiib yaal, waxaa muuqata xaaladdu inay marba mar ka dambeysay sii bedelayso. Ciise waxa ay leeyihiin waanu ku qabanaynaa Saylac buugga xeer Ciise, Samaroonna waxa ay leedahay laguma qaban karo. Dowladduna Warkii hore marka laga yimaado, war kale oo markaasi ay tilmaamayaan in lagu qabanayo ama inaan lagu qabanaynin iyadana weli way la aamusan tahay oo maysan soo saarin. Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisana waxaa saaran arrin kale oo Somaliland khatar amni ka dhex samayn karta, iyadoo beelaha galbeedka degaayay ay markii horeba qabeen tabashooyin ballaaran. Haddana waxaa muuqata markan inay xaaladdu isu bedeli karto in dhexdooda ay dagaalamaan, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo gobolkaasi ku wada nool. Intaas ayaan, saaxiib yaal, kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo bir oo barteena Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale soo follow garee barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Magan Media iyo Facebookaba. Dabcan intaan ku kulmi doono muuqaalkeenna xiga, waana Cabdulqaadir Maxamed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.